Dhir badana gaarigan.
Weli ma la gaadhin.
Inaa lilah, adkaatay, ku soo.
Ultimadaa kuu daranba, madaxaa gacanta saarane bes. Sidii saa ninkii Ilaahay amarkiis waa isbaranay. Haddaa isbaranay, nin weyn oo asna xoogaa dhalinyaro oo iska ahay, ilmo ma soo dhalin, naago waa soo guurguursaday, waa isguursanay. Walaalkay igu meheriyey, walaalkayna saaxiibbay ahaayeen. Gurigaa lee dhigay, gurigaygaa lee geeyey. Guriga haddii lee geeyey, soon 10 maraa lee geeyey, uur leeba hore ka qaaday. 2 bilood guriga anoo joogo.
Adiga Ilaaha siiye, maasha Allah, Ilaaha siiye. Ugxaanteeda fiican no, dad ugxaanteeda fiican yihiin jiro. Maasha Allah.
Ku soco. Maasha Allah.
Ooslow wiilaa noola dhalay iyo gabar oo mataane ah. Idinkaan idigu samir rabaa, soo guura.
Adaa dhalay.
Maya, ani maa gabadhayda, curadayda.
Haye, ku soco. Maasha Allah.
Marka manaal iyo waxaa loo bixi rabaa oosile weero. Waxaa waaye haddaa u baxsho dagaal iyo foodo ma rabo dagaal, anoo inta i fadhiisiiye weero.
Ku soco.
Ah, waxaan ku dhahay ninkii shiiqaalka ahaay, adi nin xoogaa iska fiican oo baari, ani xoogaa waa kulula horta, been Ilaaha caaye, aad iyo aad 100% waa kulula, naag qaylo badanoo kululoo dagaal badana ah. Ilaa intaas nin xumaa karta maaho. Ninkii waana maseer badana, ninkeyga naag le haddaa ku arko qoorta inaan ka jaro, inuu iga jaro iyo in lay furo, daawadeyda intaas waa. Ninkii adi 2 biloodaa guriga jooga, uuraa qaaday, 2 bilood uuraa kuuleh. Ninkii waxaan ku dhahay, walaalo, ana waa xanuunsanaya, waa warwareerooya, saana isbitaaliga, isbitaalka haddii leegay uuray leedaa la qofkan daaweyn iyo waxaa laysoo qoray. Naag oo reer Xamarooba guriga ii keenaba, gurigiina aadoo dhaa isoo daawey, naagooba ii keenaba reer Xamar ee cidahan shaanshimiyaa moogi. Waa gabar dariska waxay dhahaa, waxay ogtahay maya, ninkaaga naagaha geli bixi waa walaa see u taalayaa dha. Ani wadadii ku imaada, wadadeeda farjanaal dhahaa, ani waa ku noqonaa leeyaan dhahay, wareer ma yaalo, kana risaaqadiisoo wataa. Ninkii saas hadaa iri waa gabadha ii sheegtay.
Wuu baxaya, mid kale imanaya. Absolutely.
Aa, maxaa igelinaya ba ani kadeed maana qaadadee bariiska haddaan waayo, haddaan jiraneenba oon fiyoobahay, nin naag fiyow ninay helay, laakiin haddaa jirantahay, bukaan aad tahay, manaale qofku rabta male.
Waa run.
Bes adi sidii Aa wallahi hadda ani wallahi 3 biloodaa jirana aan sariir saaranahay, ma fahante, oo sokor igu dhacday, dhiikar igu dhacay, lugaan la ahay oo dhaawac xatahay ee, ma fahante.
Xaqiiq alxaqiiqa.
Marka adduunyadaaba itixaan iska ah. Marka alxamdu
Jaarkii ma celi. Haye, waa soo noqsoconnaa insha Allah, waad ka baxaysaa.
Alxamdulilah adiga.
Saddexdan bilay xanuunsantahay, may nin ka nasata markaa?
Laba xanuunsan doonta ma nin bay karaysaa walaal.
Qiiroota adinkana waa iska qoqoslaysiino, bini'aadanimada fiiriya.
Waa qeyraata wallaahi.
Wallaahi waa qalad, wallaahi wejiga Ilaahay markii nolosheeda iyo xanuunka haaya iyo sidii uu caafimaad qabtay.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin boonzilo.
Haa wallahi waan ka qeyrooda. Internetka ka xun gabadha. Walaal horta kaale, xaasidad baa qalbi saafi gabadha internet ugu soo shubsa kuma odhan.
Aahay abaayo, dhagayso, soo falow isoo dhamaana dhihin beejkayga intay gashay qaybtii kommentiyada bay comment
Ma garanayso walaalo, ma garanayso.
Soo arka markuu oosil degay igu yiri qaybtii kommentiyada kusoo arka luuq iga soo.
Haddaa ku aragta hadda u dirno abaayo. Mideeda kalena gabadhan qasar dhabay ka hadlowsaa, ilma adeerayaalow, xogaa yaan lagu qoqoslinayaa, xoogaa dareenka bini'aadanimada hala ilaaliyo.
Okay.
Waa jaa adigu waa qiirootay, jacayl baa ku galay.
Adeer, markii hadda hadalka ugu dambeeyey, wallahi hadalka ku dhegay qofka fiiri, cunuhaa go'a markuu uu hadal runa ka hadlaayo.
Horta waxay naf eeg nin inaan joojin jirin nin u joojin jirin hadduu baxo xitaa mid kale guursan jirtay, naag karti lahayd, laakiin 3dan bilood ugu dambeeyay ay xanuunsan tahay.
Haa xanuunka iyo wixii haa wixii ka qiirootay iyo maanta meeshay fadhido. Haa, waqtigaa ciile.
Markaasay khayrootay. Hadda markaan lahaa hor dib inoogu celi, waxaan diiday qiirada ah inaan dhaafiyo.
Qalbiga ay xanuuna wallahi.
Eedda waan idinsii wada salaamayaa. Weera way seexataan u malaynayaa.
Oo seexatay quruxdayda, haa haa.
Khayr baa idin rajeynaya.
Haye haye.
Ilaahay u gargaara gabadhaana.
Aamiin aamiin.
Adigu qalbigaa ku xanuunaya, aniga jacayl adiga la sheekaynayo qalbigu ima xanuunayo, sababtoo ah rafaadkiisa.
Jacayl ma aha, eeg, jacayl ma aha. Hadda laga ka qiiranay fahan qalbi saafiye. Gabadhi waxay kusoo dartay 3da bilood ugu dambeeyay iyo xanuunkeedii iyo ayay iyada laftigeeda.
Manaaley, Soomaalidu inay juhalo yihiin, uurka ayada ma hayso, ayada ma isku yeesha.
Ilmaha yaa sameeyo? Soo Ilaahay ma sameeyo? Dad baa hadda waxay leeyihin uurkan degdega, uurkan afka horaa, uurkan sidaana. Dee walaalo, uurka iyadu ma hayso. Dad baa lacag kulaa uurka.
Kistigi ka raadi, way ku jirtaa malaha xilligaane.
Dad baa Hindiya u taga uurka oo hor raadiyo oo quraarada lagu soo koriyaa ilmahooda. Marka Ilaahay ahaayo.
Oo inantii maxaa tuuray? Salaad baan ku maqnaa. Ya Sultan.
Adayaan garaadka khadkii baa ka xumaaday. Khadkii baa ka xumaaday.
Teeda kale waxay ku fiican tahay, waxay ku tiri nin walba markuu halkaa iiga dhaqaaqo ilmihiisa gacantan ka saarayay.
Wallaahi. Waa runteed, maxay ku dhibaatoonaysaa nin walba
Ma waxaas
Adaa dhala.
markuu dhaqaaqo ilmihiisa farta ka saaray.
Qodobkaasaa qodob cajiib ah ayaga.
Haa.
Adaa dhalay. Qabso.
Biisho ma biishanay.
Abo ani may nacdahaa qabso.
Hadduu biilka diidana waxay odhanaysaa qabso.
Waana runteed. Nin walboo Soomaaliya Fiiri, nin walboo Soomaaliya wuxuu ku xisaabtamay cunuga hadduu weynaadana aabiistaa waa yaqaanaa. Ayadana bilcakiskeeday samaysay inaa aabiistaa waa yaqaanaa.
Hooyadee Ma seexana.
Waa run. Sax waay. Gacanta farta ka saar.
Day howl baan ku jira. Waxaa idi iri gabadha way fiican tahay. Ninka markuu yiraahdo qofrayaaba qabso ilmahaaga. Maxaa jeclaata soo maaha? Anigana nabadaysaa wax ugu baahantaa ugu baana. Okay, waa way ku sugtay.
Wallaahi hooyo Hooyada say ilmaheeda u dhiibta weer way adag tahay, waana xanuun.
War waxaas akhi Soomaalida, hooyada waa waxaad naagaha aad ku bahdisheen. Hooyada waa in gabadha hooyada maxaanu korinaynaa annagu rag baana managa waxaad gabdhaha ku abiyuusteen weye.
May walaal, abuse ma Ninkan ninkan Walaal, naag kaluu guursan.
Ninka ilmihiisa isagaa dhalay, dhabtaa loo saaraa looga dhaqaa. Mishani.
Markuu guursadana walaal ilmaha naagtaasna eedada.
Ayaba nin kale guursan Buuq ma ay rabto. Ayaba nin kale guursan buuq ma ay rabto. Maxaa qaldan?
Maya, ayada walaal ifahan.
Waa dheerad.
Hoogadoo baay saa ugu baahan tahay ugu baahan tahay ku fahma.
Gabadhaa wallaahi Gabadhaa wallaahi laandheerad bay ahayd.
Eedadaas inay haynayso. War waxay landhaarataa wax u dhaama malaha niyo.
Ilmaha day dhegeysa Markaa iga dhalaysay ilmaha
Asiga ma dhalno.
Maya weero.
Ma rabtaa aniga inaa culayska aniga igu rartid addoon ku noqda? No.
Maya, asaga hadduu yidhi isii hadduu asaga isii dhahay Maya, hadduu isii dhahay hadday farta ka saartay waa ku saxan.
Haddaa guursatid naa kale anigana nin kale aan guursan. Ilmaha aniga dhegeysta dhegeysta Ilmaha aniga iguma abtirsadaan. Adaa dhashay, adaa oday kuga abtirsanaya. Waa lagu siina qaado.
Waa run walaal, laakiin
Maya, horta ilmaha hooyadooda u fiican, laakiin isii ilmahayga hadduu dhahay okay waa.
Waxaas yaaqay waa waxaad naagaha ku dulaysateen, waa waxaad naagaha ku dulaysateen. Hooyaa u fiican.
Maya, weerar hal mid aan isla fahanno.
Markay gabadhu tiraahdo gabadhu waa yahay hooyaa u fiican, markay gabadhu idin tiraahdo biilkina siina Dhegeyso.
Isku kala taageeraha xadhankaana anahay.
Biilka isii markay ku tirahdana Dhegeyso.
Ah, in lagu biilo in lagu biilo waa in lagu biilo sax waa.
Aniga biil maayo.
Yes, in lagu biilo waa.
Haddaadan haysan karin iska soo wareeji. Markaasay habar markaasay goomakii dhayranayaan duurka la galaysaa leedahay maya kamaba rababa biil. Waxaas gabdhaha ku abiyeysteen. No, aniga waxaan aaminsanahay dhabta in loo saaro. Aboowe cilaana marsanaa ana.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
See waay maxaa dhacay?
Wasaaradda arrimaha qoyska haddii la ii dhiibi lahay, gabadha lasoo furaba ninkaan dhihi lahaa ilmaha uga soo tag ama lacaga kugu siiyo.
Naag kale u geynaa cunugaaga madax ka garaacaysa weerar.
Lagu soo qaban maayo. Waayo gabadhaan aboowe soo naagna la imaanaya.
Naag kale ma loo ogolaba, dowladda ku ilaalinayso. Ciidan waxaa la sameynaa ilaaliyo.
Dabeecaddeedana ma jirto.
War eedadii
Haddii lagu arka xataa mataqaana jel, haddii lagu arka xataa cunugaas oo oynayo waa la xiraa asaga.
Daraamo ma rabtaa naaya? Daraamo miyaad haysaa? Daraamo ma haysaa?
Kushatic boy bro, saa arrinta moodid ma aha. Eedda ilmo looguma tegi.
Nin ma siin karo ilmaha. Waxaad u haysataan rakaato inuu ninkii idinku soo noqnoqdo go'aan baydu gaarin daaseed. Wallaahi bilaahi ma soo noqon.
Hooyada ilmaha wax u dhaamo. No way.
No.
Weerar nin ilmo ma korinayo, naag intuu ku daadiyo ka tagayaa.
Hadda walaal eeddaa loo geen, eedda ma u dul qaadan kartaa ilmahayna dhal?
Naagtaa garaacaysa ilmihii.
Ninka markay isku dhacaanba wuxuu ka jaray. Markay isku dhacaanba wuxuu ka jaray.
Ah, ilmaha naagaa ku baashaalaysa ma garan.
Waa wareena najmay telefoonka dib iyo soo shid. Ah ah.
Ma TikToka kor u tuur, soo noqo. Teleefoonaha ku jirta maanta oo dhan. Najma telefoon cusub ee gadatay, shukaansi hore ka bilowda ka hor.
Caruuraan adeer lahayn oo eedo lahayn oo ayeeyo aabba dhasha lahayn oo awoowo lahayn oo la xambaarsanaya sidii wacal xagaf oo bahdil iyada reeraha soo korsaday oo soo dhalay.
Hadhow Markuu weynaado ilmahaasna wuxuu ku leeyahay laandheere laandheere dhalay oo wacaysla ahay ama Cusmaan Maxamuuda, ma garat?
Haa, markaasay dhahaysaa ilmihiiban aabbe iyo eedo iyo khas markaasay usoo
Ah, wuu faana. Islaam baa lasoo kuftoo lasoo dhacdhacday.
Leera inta lacagta loogu soo shubaayo bal qoftan wareyso isoo qabada igu haysa maanta.
tuugsanaysaa.
Sofia muud ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Kaamirada daaraba.
Alla maya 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 maya.
Garaadka marka hore waa ku salaamay.
Waan kaa qaadanaa.
Kaamarada shidaa lasoo qabtaa, lasoo qabtaa lahayd.
Eero, maami, dhegeyso. Aan maalin walba meeshaan waxaa umaadaaday daraaddaa kow dheh. Kiiskan qabo adiga, gabadhan kiiskeeda qabo, anaa kaa ugu shubaayo bil ahaan. Kiiska waa boorina, kiis adiga wadin, ani kiis ima ahan.
Adkaat.
Kiiska adiga qabo.
Keeska oo jacaylka maa weerar loo dhiibaa?
Aniga jacayl dhan baa Kasoo horjeeda jacayl jacayl.
Ugu soo shub internet, ugu soo shub.
Ee qofta Maya, ma keeska waa jacaylka weerar loo dhiibaa?
Anaa
Dee waa kaas in la cayriya ugu talagashay gabadha.
Ya.
Ma keeskii jacaylka rabtaa in weerar loo dhiibo?
Sofia.
Haa, weerar la'aanteeda abaar waa Ilaahay cumrigeeda
Maya. Weerar kees jecel looma dhiibaayo, waa kala tuuraysaa. Kees oo cadaabaha loo dhiibaa, kan oo ilmaha iga baahan iyo ninaa iga fakaday iyo.
Maya, maya, maya.
Wadi kartaa hadday tiraahdo waa kuu dejina, wallahi waa wadi kartaa.
Kaas kaas garaadka iyo iyo manaala iskale.
Labadaba waa wadi kartaa, labadaba.
Ya.
Sofia.
Ma raba jacaylka iyo waxaas, iga tag. Waxaan caajiska hurdada.
Maya, weera.
Ah, weerar waa ka xanaaqaysaa ninkayga oo timaha daaweysa madoweyse loo marinayo arkay iyo
Gabadha raadiya.
Ninkayga oo loo qaadaayo ka baxay been been ka baxay waxaas ma.
Maya, gabadhaas hala soo qabta kow, lambarkeedana ha yeeriso. Wallaahi bil ahaan anaa ugu shubaa kow dheh. Soo aniga camera ma furanaye. Weero ana waa ku wataa adiga garaadkii.
Haye. Halkaasa soo qorta, halkaa kusoo qorta lambarkeeda.
Ma
Haa,
Kusoo qoray sidee luuqa u gal. Maya, Sufyaana, luuqa u gala baayo, luuqa u gal gabadha.
Mar horeedaa u gale oo codad badan iyo qoraal ugu shubay ilaa.
Weero u bixi, way iga waalnaa inaad tiri adaa galay weero.
Ah, khatar.
Ku shubo.
Markaas.
Ku shubo, ku shubo muna, waxaan kuu soo diray, waxaa qaldan ku shubatee.
Haye abaay.
Ku shub, haye.
Qaldan wax u sheegay walaal.
Marka waxaa waaye adduunyada Ilaahay.
Mar kale ha degina, bal sheekada noo wad biliis, bartii nooga bilaawaa nagu socotaaye, nagu dhur.
Ah, oosil meel inaan saaraa rabaa maanta aan naftirkeyga Ilaaha i keenay.
Haye, Nagu dhur.
Marka waxaa waaye ninkii adi macnaha waxay noo maraysay kii shiiqaalka maho.
Qaalkee?
Ah, sheeqaalkii noo maraysa.
Haa, maxaa oo lay furay oo guri aan degay oo shaqo aan helay, meel aan ka shaqaysanayo anoo xaamile, waa iska shaqaysanayo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii qadaray maalin maalmaha kamid anoo oo ka imaaday maxaa shaqada ah islaanta la jooga diyaas bare ee dadkan dibadaha ka imaado aan guryaha u hagaaji jira, dharka u dhaqaayo.
Marka Sheeqaalka kii saddexaad waay mahano markaas?
Haa.
Ha ha, ku soco.
Maya, afar waa, afar, afar waay.
Xabadaa dhexda ka baxaya kii kow ku rafaadiyey iyo kii cirka ka soo dhacay iyo sheeqaalkan la ani ogahay.
Waxaa waaye
No, laba Habar Gidir iyo hal baadi Cadda.
Haa, saddex waay. Labaa kuu dhimay.
Ah, midaa ay
Labaa kuu dhimay. Marka adi kolley adi sidii anoo iska shaqaysanayo oo iska soo xamaalinaya cunugteyda wixeeda u keensanayo, maalin maalmaha kamid wiilaa aan guriga banaankiisa isku baranay. Haddaan isku baranay oo wuxuu yiri, maxaa aan muxuu ahaay oo tale ee aa haysaa walaale, jidkaan leeba jiiftaa shaqada markaa ka imaatid? Haan waa iska xamaashaa walaalo, garoobaa ahay, qof shaqaystaa ahay. Waxaan iri, walaalo, wax isii xoogayga intaa qaba, intaan qof tuugsanayo feerahaygaa koraayaan dhahay, waa iska shaqaystaa. Wuxuu yidhi, haddaa shaqada iska dhaaftid oo aan ku biilo ka waran? Mayaan dhahay, maxaa danta kuugu jirta? Maxaa waaye danta kuugu jirta?
Afraad munaay mise waa kii saddexaad?
Macnaha waxaan ku dhahay Baadicadde Habargidir waxaweye shiiqaalki waay kan hadda afaraad.
Sax.
Kii afraad.
Aa, shiiqaalki waay bes. Waxa uu yiri wiilkii maxaa aad maxaa haddaan ku biiro walaalo, danta kugu jirta maxay tahay? Aan qof shaqaysta ahay, haddana xaamilaa, xoolo dadoo ma cuni karaa, riib raxan ma galee, hadhow beri ka maalin amaa igu soo jeesataa. Maya walaalo, ijaarka anaa kaa bixinayo, yoomiina $5 ku siinaa, waa kaasay uu saas miya? Ahaa, haye waaye. Laakiin hadda shaqadeeda iska wadanaya, qof bilaadan ma isku hadlay karo. Ani waxaan dhahay cidna iima maqna, ceelna iima qodnaa, dhaxoogaygaa koraa, walaal ma wacdaan eri, waaridkay aakhirooba jira, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan eri qof kun isii ma dhahaan dhaani, saas miya? Ahaa, hay waaye. Shaqadaydiyaa iska watay, shaqada anoo iska wataa maalin dacweeye horta maxkamadan tagay, saldhigaan tagay. Waxaan dhahay xaamila u ahay, biilna ma isiyaan dhaha, kunna ma isiiya ninkaan ani. Ee waxaan iri sharciga ninkaan halay saaro. Waa lasoo qabtay, waa loo wacay. Waxaa yidhi, gabadhan adi ma qabtay, ma furtay? Haa. Uur ma kuu leedahay? Haa. Masaariifteeda sheegaa la dhaha. Ee bishii $100aan siinaa. Waaya ninka sidii aan 100-kii door uga helay, shaqadii waa cuslaaday, waa ka hiray, waa shaqey waay, waa fuurso waay, dhar waa dhaqi waay.
Waxaan iri ciddii fasaxa iga tiin, ani xaamilo waa cuslaaday, mana shaqey karaan dhahay. Waa kaasay ugu shaqadii waa iskaga soo tagay. Ninkaa 100-kayga doolar oo ii bilaabay, ijaarkii waxaa iskaga dhiibaa, wixii ii harana alyoomaan ka dhigtaa, bishiyaa iska bishaa, macsalaamo. Ninkaanaa kuu soo heray, wuxuu yidhi biila anna ku siinaa. Haye, waaga adoo dilaac $5 waa iisoo tuuraa, waaga adoo dilaac waa iisoo tuuraa.
Bal shaashadana iisii garaaca laan dheeraa, shaashada 200,000 gaarsiiya ku socoba.
Habeenkii haddii la gaarana waxaan ku dhahay hilib erigeyga baati uu suuq soo arko, wax walba waa ii keenaa. Wuxuu leeyahay ilmaha ugeey habartiin banaanka gabadha yar joogto, midda curudeyda. Wuxuu leeyahay bax hooyada ugeey, hooyada ugeey, hooyada ugeey. Markuu dhaho oo adeeg iridda loo ka noqonaa, taleefon iga soo wacahaye, seeta caafimaadka waa fiicana. Waxaan dhahay shaqadii waa ka herayaan dhahay, waa kaasay uu saas miyaa ahaa? Haye waaye hoo dhah, anaa igu ogtaa ballantaas anaa qaaday, laakiin adna ballan iga qaad, hadduu Ilaahay ku kala keeno oo nabad qabtid inaan ku guursanaayo. Saas miya ahaa? Haye, Allahna gaarsiiyaa ir, haddii dhintan Allah ii naxariistaa.
Waa kii Jacaylka miya kii ya?
Haa haa.
Kii sheekaalan markaa miyaad kala tagteen kii iminka wax walba ku keenayay?
Kii biilaa kii jacaylka. Haa, maya, kii oo shiiqaalka aan kala tag markaan kala tagnay. Ninkii kale kii aaway oo jaceylka ma hohe.
Kii jacaylka markaa waxaad isjeclaateen adoo uur leba.
Haa, maya, asilaaba isku igu soo dardarsada, biilaan ku siinaa, wax walbaan ku siinaa. Haddaa dhashid waa guura xalaalaan kaa rabaa, waa kaasay ugu.
Marka dashid waa ballan ii qaad inaan ku aroosi doono ku yidhi.
Haa, haddooba Ilaahay dhaafaan dhahay, sheeqow diyaaran ku ah.
Bal hadda u fiirso.
Haddoo rabbigay oofsadana iska kee cafiyaan eri waayaho i dhah. Adi wixii joogaba markii dambe foola i qabatay habeenkii, isbitaal Madiina agtiisaan deganaay, sare booliskaan deganaay, waa i wadiyey, waa wacay, taleefonaa ka wacay. Waxaan iri walaalow, ninkii waa wacay, taleefon iga qabanooye, isbitaalka usii lugeynooyaa, dharna bacaan ku shubta, foola i haysa waa ee anaa kuu imaanaya, waaba siisa isbitaalkii u dhowahayaan dhah. Isbitaalkii aan galaayo meehe, banaankiyaaba ku dhalay barxad.
Kii ballanta kuu qaaday baaba ku kaxeeyo kaa dhaliyey oo foosha tagsigee kugu yeedhay.
Haa, kii ballantii oon ballantii wada galna waa soo socdaa.
ballanta u Qaaday sax.
Haa, waa soo socdaaba. Waxaan idhi walaalo, ani waa dhalay, Ilaahay waa i furtaan dhahay, waa kaasaa banaankaaba ku dhalaan, haddii sii joogi lahay waaba dhibaatoo lahayba. Saas miya ahaa? Haye waaya. Sidii adi Ilaahay ii qadaray, meeshii oo baawuro ii keeno, iga soo wada gurigoo i keenay. Ninkii dhalaan wacay, ninkii dhala waaga doo bari waa ii soo adeegay, wax walba ii keenay, kanna waa soo adeegay. Anaaba Ilaahay addoon ii soo qasbayaan dhah. Alxamdulilah, umushiyaan ka baxay, umushii haddaan 40-kii ka dhaqday oon ka baxay, ileen ballanaan qaaday maho.
Ilaa ballan baad qaaday, absolutely.
Haa, 40-kii haddaan ka baxay ninkii.
Weliba sida iskugu aadisid baan ka helay, markaad 40-kii ka baxday baad isagii wacday dhalalab.
Haa, waa u sheegay ee nin lee guursa lahaay. Haddana fiire, ana hadda ana cunug yar haysto oo laba gabdhood kale ii joogaan, aan iska rafaadsanahay, shaqo ma u bixi karaa? Cid ma usoo shaqay karaa?
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, halka abay, halka ishu qalbisaafi, wax yar ku soo celiyo, wax yar ku soo celiyo halka iyo sheekada, hal mar, wax yar.
Waryaa.
Isug, isug, isug. Mud.
Adi maanta malaba wadnaha kugu dhufanaa saa u dhibi.
Weerar korkaal.
Munay, muud yara gal, muud gal huna wax yar.
Bal yar, wax yar mudgal. Soo qabso, soo qabso, waa kuu soo diray. Kor, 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 abti macaan, soo maanta dhamaada soo qoran, soo qabso. Muna kusii soco sheekada marka.
Bes 40-kii waa ka baxay, 40-kii haddaan ka baxay oo umushi ka dhaqday oo dhar iyo wax ii keenay, cilaan soo marsaday. Waxaan iri haye, 40-kii waa ka baxay, iri haye, see waa ee diyaar aan ahay, waa diyaar maa tahaa? Haye.
Bood ku tiri bara waa tanaa soo boodbood.
Haa, waxaan iri isoo waxaan iri haye, waa kaasee shiiqi keena, iri adile waa bis wadaadkoo macalinkoo dariskeena ahaayoo keenay meeshiyaa. Walaalkay waa u sheegay, fasaxaatoo i dhahay, meeshiyaa ku mehersaday ninkii oo laygu meheriyey. Bas markii laygu meheriyey oo wuxuu yiri
Jacaylku qolama weeyaan?
Yaa.
Isaga qabiilkiisa waayo?
Biimaal waa.
Biyamaal, haya.
Bes wuxuu yiri waa ani waa iska hoyanaa, saybiyaanaan ku dejinaa, inta waa kaa raraa, Ee waa kaas ay ugu waay haye waaya saydiya. Haa, habeenkii waa hoyde.
Okay.
Ilaa ilmaha ii jooga, gabdhaha ii jooga ma hoohe.
Guri gaara keensa.
Maa marka gurigaaga diyaarsa er sheeqo waa kada lugtuma ka xirnayo. Haa, gurigaaga diyaarso bes. Guriga laba qoloo ii kirey, qol oo gabdhaha ii degan yihiin iyo qol ani jiif oo ii dhigay. Macsalaama, meeshaydiiaba dhaqanku galay. Alxamdulilaah, Ilaahay anna habeenkii oo igeeybo uuraan qaaday. Uurkii adiin qaaday. Asagana meeqoo i qabay? 4 sano i qabay, afar cunugaa un dhalay. Uurkii adiin.
Imisa caruur haysataa isku duuduub? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
13 waa.
Maasha Allah, haye.
Bes sidii adoo ii yiriyaa aan waxaa iri maxaa ahaa ii sheeg. Wuxuu i yiri manoy mi ahaa iyo gurigiina waa kana walaalay, dhaqma wixii ratid i weydiiso, ilmaha ilmahaygoo kale waa.
Aroos uur laad noqonaysa waa halkii reer reer koonfurka aroos uur lay dhahaan, aroos uur leh, haye.
Haa, waxaa Ilmaha ilmahayga waa yiri kaa dhali doona iyo kan walaalo waayo dhah. Nin wax haystaana wax lagu darsadaa. Ilmaha aan waalidan u ahay ogow taas waayahan dhah. Ninkii gabadha weyn markaan watay waxay jirtay 10 sanay jirtay curadeyda. 10 sano asaa ag fadhiyey, 4 sano asaa wax u dhalay, 6 sano safaruu jiray. Bes alxamdulilah, adi markii dambo afartaas da aan u dhalay, afarta da markaan u dhalay waxaan ba irib Ilaahayo, waxaa irib ninkan ilmihiisa dambaba ha isiinanaan dha, ilmihiyooba dhibsanaaba miya ahaa, ilmo maba rabaan dha. Ilaahay kan anna ilmihiisa imaba siiyaa dha, waa i wajaray asagana iga tagaan dhah. Nin ilmaha adoo dhala asaa laga rabaa, xaq lagu leeyahay, xaquuq lagu leeyahay oo ilmihiisa ogaado oo heestaa laga rabaaye. Nin ilmo ka rooraayo maxaaba asrafaadkaanaan dhah, ma Ilaahayow haba isiininaan dhahaya, maba rabaa iri. Bes intaan Allaha dhaafaa iri. Ilaahay wuxuu wadanaya ha wato, wixii kalena ha ii joogaana iri, awalaasa la dhaafeyni. Sidii haddii aan iri ninkii soo sidii iigu ahay baariyow iigu ahay boqol karoono u ahay aan oo ilmihii ila korshe oo ilmihii cunugiisa dhar iida soo u gadin kuwaan u gabdhahan u gadaayo oo ilmihii saarsan yahay aa balaayo aragtay, naagaa aragsatay ninkii ninka.
Ma dhigay walaal, haye.
Haa, wallaahi bilaahi waa laygu itixaan. Ani waxaa yidhi anoo naag horta hal mar dilino qoorta
Naaga naaga lagu itixaama.
Naagaa laygu itixaamay. Waxaa iri ninkii Casarki maanta dhan waa jiifaa, casarkii oo kacaa.
Haye. Haye.
Casarkii markoo kaco waa baxa, meelahaas buu aadaa, ma aqaan. Adi wuxuu imaanaa caawa 5 saac le. Iya ninkan maxaa tale eh, ninkan 5 saac imaanaya maxaa waay caawabo ka dabagalle. Adi ninkii haddiin dabagal inta looga baxa, inta looga baxa, waa daalay. Bismillaahi raxmaan raxiim, meesha u socda dhirir badanaa. Gabadha aqwaantay horta maxaa intay u socotay? Maya iri ninkoo intaaba daba guureyna iri walaale aan fahmi waayo. Ee maxaa u fahmi weyne heblaayo xagga degan basiro ku
Waa daba gashay habeen markuu baxay.
Haa, waa dabagale bisinko bes.
Haye.
Wuxuu yiri waxaan qabaa gabadhii waxay tiri naag intuu heblaayo makasay ma kasaay, heblaayo isku basiro ku qabaa waay, subxaan Allah.
Sug Heblaayo qudbasiradaas hal mar halkay igu joojay. Ikraan, haye, mudka ka soo bax.
Maa waa kuu fiican, see tahay?
Fiicana, adiga maxaa kaa khaldan?
Hee.
Soo adiga lacag ma haysatid haddaa rabtid inaa cid qof baa ku keena. Naa dhegeyso, naa dhegeyso, naa dhegeyso, dhegeyso. Lacagtaada aaduu haysatid aa qaadatay, dhegeyso, lacagta aaduu qaadatay aa haysatid qofka ii keenaysa wax ka sii. Maxaan qof se wax igu keentaa adigii baa shalay ku caawinaa.
War abti Macaan, i dhegeyso. Laa ilaaha illa Allah. Adduunka isfahanku waa qaali, abti macaan. Anu lacag ma qaato.
Maya.
Gabadha 20 jira guri hooyada joogta aan hay. Qofku dadku waa ii yimaadaan
Haa, waaba naag waaba naagta akoomada ku tugsata. Naa bax, waaba tii yareedba bax. Adaaba naagaha meelahan joogo oo dhanba adaa adiga kusoo hoos galaanba block baana ku saaraya baastarada iyo baastarada haweed. Maamadii maaha ilaa waa mid yartayo buuran oo akoonka bariiska iyo ma aqaan wixii yaraabay cunta wejigii intaa dhir la-eg.
Waa tee Tani.
Walaahi kugu dhacda, inkaar bay qabtaa. Naagta.
War waa tee Awsil?
Oo gabadhii miyaa maamada Dhulbahantaa noo keentay?
Haa, haddana kule naag kalaa wada, naaga xagee bay ka keentaa iyadu?
Maama Dhulbaanta inoo keentay ah?
Tii gabadhii aad u doodaysay mada xasuustid miya?
Maamada Dhulbahanta waxay noo keentay ilmo weerar eedo u tahay wada.
Haa, gabadhan Qof wada miyaa?
Haa, haddana qof kalaa wadaa bay leedahay.
Wada soo qoslaysa.
Baastirad aaweedadhe.
Waa naagta haweenkii weerar kaga dhawaajisay.
Maya, waaba waa waxa waa mid wejigii bay buursatay, ma aqaan waxay marsatay wejigii.